Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada war degdega oo hadda soo dhacay. Warkani waxa uu ku saabsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa magaalada Kismaayo, islamarkaasi halkaasi uu la lahaa kulamo wadaxaajood madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Madoobe, islamarkaasi halkaasi lagu heshiisiinayey oo ay kasoo qayb galeen taliyayaasha sirdoonka dalka Kenya iyo dalka Etoobiya, oo halkaasi iyagu dhexdhexaadinta ka dhex waday labada dhinac, ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay heshiis la'aan, islamarkaana wax maxsuul ah oo ka soo baxay shirkaasi haba yaraatee ma jirto. Ayaa waxa uu ku soo dhammaaday burbur iyo is-afgaranwaa. Haddaba war-saxaafadeedka madaxtooyadu soo saartay ayaanu hadda idiin akhriyaynaa, bal nuxurka ku qoran halkaasi. Kismaayo, Oktoobar 6da bisha 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee wadahadaladii socday oo laga sameeyey horumar, iyadoo lagu ballamay in wadatashiyadii sii socdaan, dibna la iskugu soo noqdo si loo sii ambaqaado geedi socodka wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka Jubbaland soo dhoweyntii diiraneyd ee ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, isagoona ku bogaadiyey dareenkooda Soomaalinimo ee ay u muujiyeen intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedkaasi waxa uu qornaa sidaasi. Haddaba su-aasha isweydiinle waxay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kalifay arrintan iyada ah haddii aanu guul ka soo hoynayn ama uu noqon doono mid bilaa maxsuul ah? Su-aasha isweydiin waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu iska lugeeyey oo Kismaayo u tegey haddii shirka uu tegayo aanu wax natiijo ah kala iman doonin? Haddaba aanu gudagalno wararka aanu helayno. Shalayto iyo ilaa xalay waxa ay galeen ilaa saddex kulan ayay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan waxay wada qaateen Axmed Madoobe iyo isaga oo keliya. Kulanna waxay wada qaateen labada mas-uul ee sirdoonnada dalalka Kenya iyo dalka Etoobiya, taas oo ay ka wada hadlayeen sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada dhinac oo ay ka soo degaan halka ay taagan yihiin mid kastaaba. Dhammaan shirarkaasi waa ay ku guuldaraysteen in ay isfahansiiyaan labada dhinac. Axmed Madoobe waxa uu taagan yahay dowladda saxda ah ee sida saxda lagu doortay ee maamulka Jubbaland ayaan anigu hogaamiyaa oo waxaan ahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Dhinaca kale Xasan Sheekh waxa uu taagan yahay madaxweynaha rasmiga la doortay ma tihid ee waa inaad dib doorashadii u samaysaa oo aad dib ugu noqotaa doorashadii Nofembar aad gashay ee sanadkii hore lasoo dhaafay. Labada dhinac qir iyo qir ayay isku noqdeen. Haddaba labadan mas-uul ayaa iyagu ah mas-uuliyiin muddo badan ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ah mas-uuliyiin aad u ad adag oo iyagu aan lahayn isu tanaasul iyo mid kastaaba uu halkiisa ku adkaado oo uu doonayo inuu isagu noqdo ka guulaysta. Haddaba maxay ka dhigan tahay guuldarrada Xasan Sheekh uu halkaasi kala soo kulmay shirka Kismaayo? Waxaad ogeed in Axmed Madoobe uu la soo heshiiyey mucaaradka samata bixinta iyo Madaxweyne Siciid Deni oo hogaamiya maamulka Puntland, halkaasi oo ay ku soo heshiiyeen sidii ay uga qaadi lahaayeen kursiga Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo socota ee 2026-ka. Halka dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud isna uu wato siyaasaddiisa gaarka ah oo uu doonayo inuu kursiga ku soo noqdo 2026-ka, islamarkaana ujeeddada iyo kaartada uu watay ee uu la tegey Kismaayo ay ahayd Axmed Madoobe ku soo qanci in uu adiga dhinacaaga ku soo noqdo. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waxay ahaayeen saaxiibo iyagu markii hore ku bahoobay siyaasadda, islamarkaana kursigii uu ku soo koray, kursiga uu Xasan Sheekh maanta uu ku fadhiyo, uu Axmed Madoobe qayb weyn ka qaatay inuu soo baxo Xasan Sheekh doorashadaasi oo uu ku noqdo madaxweyne. Hase yeeshee muddo dhexe ayay iska hor yimaadeen oo ay isku khilaafeen arrimaha siyaasadda.
Waxaa kaloo iyadana meesha taalla Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagana meesha ku jira qodobada shalay laga wada hadlay oo uu Axmed Madoobe soo bandhigay in uu meesha ka saaro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi, maadaama aanu ahayn isagu mid dhinaciisa la jira ee uu yahay dhinaca Xasan Sheekh. Arrimahan siyaasadda isku cakiran ee Soomaaliya ayaa iyadu ah mid caado ay u leedahay marka doorashadu soo dhowaato oo xilliga doorashadu ay kaabiga soo saarto ay halkaas islamarkaasi ay kacaan, sare u kacaan mucaaradka iyo iska hordhimaadka afgaranwaaga dhinac kasta. Dhinaca muxaafidka iyo dhinaca mucaaradkuba waa ay dadaalayaan inay midba midka kale uu noqdo dowladda dambe ee soo noqon doonta ee madaxweynaha cusub iyo dowladda cusubba inay garabkooda ay noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhinaciisa isaga la socday oo halkaasi u ahaa rugcadda iyo haldoor markaasi talada iyo maxeeday siinayey Sanbaloolshe, xildhibaan Sanbaloolshe iyo xildhibaanka kale loo yaqaano Farataag iyo qaar kale oo xubno kale oo iyaguna muhiim u ahaa Xasan Sheekh oo la socday. Waa tahay dawadil, arrintani haddaba maxay ka dhigan tahay? Maxay uga dhigan tahay maamulka Jubbaland? Maxayse uga dhigan tahay dowladda Xasan Sheekh? Maamulka Jubbaland waxay uga dhigan tahay in ay gaadheen guul, maadaama aan Xasan Sheekh uu kala guryo noqday faramarnaan, isagoon wax go'aan ah iyo wax guulaha ka gaarin Jubbaland shirkii halkaasi uga socday ee la doonayay in lagu heshiisiiyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la odhan karaa Jubbaland halkaasi guul ayay ka gaadhay. Sariyii watay iyo kaartidii watay Xasan Sheekh waa ay fashilantay. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la odhan karaa guuldarro ayaa ku soo dhacday, isla markaana waa uu ku soo guuldaraystay inay kaartidiisii iyo nashqadii siyaasaddii uu waday ay u shaqayso. Haddaba waxaa dhinacyadan marka la eego shirkan waxa ka soo baxay, waxaa ka faa'iidaysanaya kooxaha mucaaradka ee samata bixinta iyo maamulka Puntland Siciid Deni oo iyagu isku dhinac ah. Maanta waxay u tahay iyaga guul, maadaama Axmed Madoobe uu halkaasi uu Xasan Sheekh ay is-afgaran waayeen oo uu guuldarro kala soo noqday. Taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa meesha sii waaneynaya, waxa meesha sii weynaan doona oo la xoojin doona, isla markaana noqon doona urur khatar ah oo ay kusoo midoobeen Nairobi mucaaradka iyo Axmed Madoobe, isla markaana ay ugu magac dareen mustaqbalka Soomaaliya, ururka mustaqbalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, arrimahan iyo wixii kale ka soo baxa faahfaahin dib ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa, iyo warbixinta ay Jubbaland soo saartana waanu sugaynaa iyadana. Haddaba sidaa iyo nabadgelyo.